Lagu dareen ciidanka soo dubaysi lagu dareen, cadaada ku daadisay lagu dareen, war ciidanka soo dubaysay lagu dareen, war ciidanka soo dubaysay lagu dareen, cadaada ku daadinaysay lagu dareen, Qandala ku daadinaysay lagu dareen, war dabshidayo Xasan lagu dareen, oo urdabayo Xasan lagu dareen, war dignin baad qabtaa, war dignin baad qabtaa ee Xasan lagu dareen, Xasanow dignin baad qabtaa lagu dareen.
Boqolaal qof oo ka caraysan colaadda ka taagan Gaalkacyo oo ay ku eedeynayaan inuu hurinayo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta isugu soo baxay fagaaraha caanka ay ku tahay magaalada Garowe ee barxadda. Banaanbaxyaashan ayaa dabqabadsiiyey masawirka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna ku qaylinayaan ereyo iyo suugaan lid ku ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Saxaafadii wixii dhintay isagaa laayay, Soomaali wixii dhintay isagaa laayay. Ma rabno, waa qabqable, dagaalwade, dagaalooge. 91-dii buu Soomaali ku soo ceshay. Ma doonayno 91-dii, 91-dii dooni mayno, 91-dii dooni mayno, dagaal dooni mayno, dagaal dooni mayno. War Xasan markuu ku soo hooguuray gobolka Mudug, gubta hayadu qaaday buu wali goconayaa, war gubta hayadu qaaday buu wali goconayaa. War gabashada lagama helo gobolada Puntland, war gabashada lagama helo gobolada Puntland. Gaashaan dhig baan leenahiyo geesiyaan baqayn, gaashaan dhig baan leenahiyo geesiyaan baqayn. Shacabkooganan baa garka waawahaye, war shacabkooganan baa garka waawahaye, war shacabkooganan baa garka waawahaye. Kusoo hooguuray gobolka Mudug, beri guntiisiyo nuga halgoosa uu lahaa. Markii cadowgu ku soo hooguuray gobolka Mudug, beri guntiisiyo nuga halgoosa uu lahaa. Dhammaan gobolada Puntland gaadmadowgu jiray oo geesiyadii reer Puntland garba siima noqdeen. Cadowgii watu gariiro gadaalu noqday, garmaamada orodka miyay gadal soo dhubteen? Tan iyo Galgaduud miyahay gadal soo dhubteen? Garmaamada orodka Xamar garka sare ka mare. Ee rag iyo dumar reer Puntlandow dagaalka gala, ee rag iyo dumar reer Puntlandow dagaalka gala, oo gurtidiyo odayadow xoolihiina gada, oo gurtidiyo odayadow xoolihiina gada. Gurmadka iyo sahayduyay gabisiina ka noqon, go'aydu hakayo dhaguutooyinkii Xamar, hakayo dhaguutooyinkii Xamar ka yimi, go'aydu hakayo dhaguutooyinkii Xamar ka yimi. Dumar reer Puntlandow dagaalka gala, rag iyo dumar reer Puntlandow dagaalka gala, oo gurtidiyo odayadow holihiina gala, gurmadka iyo sahayduyay gabisiina ka noqon. Ciidamada difaaco masaaca gilgila, go'aydu hakayo dhaguutooyinkii Xamar, go'aydu hakayo dhaguutooyinkii Xasan, wago'aydu hakayo dhaguutooyinkii Xasan Bara. Gobolada Puntland wargabashada lagama helo gobolada Puntland. Gaashaandhig bay leedihiyo geesiyaan baqayn, war gaashaandhig bay leedihiyo geesiyaan baqayn. Shacabkooganan baa gaarka wadahaye, gantaalkiyo madfacaan kugu riday doraad, war dafaaca iyo maantakaan kugu riday daro, hubkaad gaaru sidatay iyo soganbadi ma dhigin. Warana libin baan ku geeraray labada gelin, warana libin baan ku geeraray labada gelin. Geesiyada reer Puntlandow badbaada hela, wargeesiyada reer Puntlandow badbaada hela, oo meesha beegsataanba bishaara dhaha, allow baasuka iyo badayna ku dhici. Haddaan ciidamada Puntland isbaydinayn, haddaan ciidamada Puntland isbaydinayn, intuu qabaalaha ku sidii baromada ridayn, cadowgii soo bareeraba baacinayn, midkii buuraheenna soo galay babac dhigayn, baraha cadowga taransanta hala beegsanayn.
Dukankiyo beebuhu hadduusan banaxiyayn oo suuga boorka kicinaynin gorgorqa Puntland ma buuasan bahaa lama yeelateen, wasiira boqolaala bahaar lama heleen, warbangiyadana buhuusa ma buuxiseen, ee ciidamada reer Puntland oo badbaada hela oo meeshaa buugsa tahaanba bisharada, oo meeshaa beegsa tahaanba bisharada. Allow baasuka iyo boba ini ku dhihin hurdahayaasiinka bisiin kalini hayaa. War Puntland waa dawlad bareedhayan been ahayn. War Puntland waa dawlad bareedhayan been ahayn. Puntland waa dawlad bareedhayan been ahayn. Allah boqore cadohow baasha kama dego, buruudkaagu noqoy badweheyan biran jabay. Biliiskoo baawar lahaa barbar ii fadhiya, Daraawiish baxadlahoo loo bareeri karin, kaliya bari iyo Nugaal bay badan yihiin, Buhole iyo Sohool bay nooga baaqayaan, bartamaha Mudug bahaan ku baraaruga, Allaya bari bisiinkana loo hayaa. Madaxweyne dooro dadkooda yahay, Ilaahow madaxweyne dooro dadkooda yahay. Soomaaliya waa duntee soo dabaali kara, Soomaaliya waa duntee soo dabaali kara, dadkeenna maqana sharaftiisa dooni kara, dadkeenna maqana sharaftiisa dooni kara. Shacabka baabihiyayo maatadii la dagay, shacabka baabihiyayo maatadii loogu dhaco. Golaha baarlamaanku shacabkay badbaadiyaan, golaha baarlamaanku shacabkay badbaadiyaan. Warba warka wada tidisiin beelabaad ku timi, warba warkaad wada tidisiin beelabaad ku timi. Sharcigaha ka bayrin xeerkii bulshadu qorteen, sharcigaha ka bayrin xeerkii bulshadu qorteen. Ballantaad qaadeenna taariikhda yaay ka bixin, ballantaad qaadeenna taariikhda yaay ka bixin. Bulshada ha u dooran madaxweynaan bislaan. Dhallaankiyo hooyadii waa la dhooban yahay, dhallaankiyo hooyadii waa la dhooban yahay. Odaya dhaqameedyadiiba idin dhinac fadhiya, odaya dhaqameedyadiiba idin dhinac fadhiya. Ee maanta ku dhawaaqa madaxweyne loo dhan yahay. Xasan maalintii la doortay buraanbur baan tiriyey anigoo isleh madaxweynaha fuulaya jagada ah may garateen. Waxayna ku soo hoobanayay diyaarado aad u fara badan. Shacabka Puntlandna waa shacab aad u dhega nugul oo dawlad jecel, waad og tihiin. Maalintaa waxaan idhi buraanbur aad u dheer oo aan la gaari karin oo aan raadinayo madaxweynihii hanan lahaa halkaa. Ilaa Soomaaliya baan ka soo hadlayaa, ilaa Puntland maalintii la soo qaxay baan ka hadlayaa. Arrintaas waa arrin dheer oo aan la gaari karin. Waqtiga goobayo daneheedna gaar ahaan, waqtiga goobayo daneheedna gaar ahaan, inta wax garado arrimeheedna gubahayaan, inta wax garado arrimeheedna gubahayaan. Ilaa golayaasha madaxweynayaasha guud, ilaa golayaasha madaxweynayaasha guud, guddiga nabadaynta gaashaandhigiyo gabdhaba waxaan guddoonsiiyey intaa goobta wada fadhida salaan gacaltooyan gobolada Puntland ka sido. Dagaalkii sokeeyo saamaynta weyn lahaa, dagaalkii sokeeyo saamaynta weyn lahaa, dagaalkii sokeeyo saamaynta weyn Kalowgu dhacay sawaariikhda la isla dhacay, sicirku haraaday, sadiigiina wuu ambaday Puntland Soomaali saldhigeedu. Puntland Soomaali saldhigeedii bay ahayd, wasoodi nabadeeda Soomaali kala aqoon. Waxaa siran calankii Soomaali weyn lahayd, sida kuma duulinoo saacadagama furin. Waxaanu sugaynay Soomaali loo dhan yahay ee soo dhowaan diira waftigii la sugahayo. Innaga oo qaranaan ruuxna nagu qaldamin oo qaaradaha dunida kulligood ma qaabilaan qabiilan jirin, Soomaali quran la yahay. Amnigu qabanayo qalaadaad wixii ku jira kudha ninkii gooya sharcigiisu yahay qisaas. Hantida qarankeenna oo dhoob qaabilsani fadhiyo ayna doorada diyaaraad ku qunuba kaco badiiqo qayso khayraad ka badan lahayd qudrada iyo mooska markaa qaabilsani fadhiyo uquud waxaan cuni lahayn meelo kale u qaban baqon habaaranin magaxaantii qarkawla baxay. Dhulkaasna baniyaba qorsheegu soconayaa, ragga ninkii qoodhiyaa qoorta laga jaraa, intii dhidhibkiisa qori gaaro lama qadarin, waquudka nala siiyo hababa kedow qabo. Rabbiga qaadira qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: nafaanan qorshaynin ruuxii qisaas ku rida adduunka oo laqallidaha igaqaynaroon. War qaadiraan tugna qabrigayna sugahaye, qiyaama jira xisaab baa la qaadayaa ee toobadda qabsada intii aan xaquudin qabaan. Qoriga hala tuuro qarankii siduu ku dego, qabiila la xoro Soomaaliyey waxqabad, qof walba ha jeclaado calaankeenna qaaliga. 20 san iyo siyaadaynu silicsanayn, surkaan iska goynay sumaadeenni baan lahayn, siqiriyo maanta saldhigoodi waa ka kacay. Maanta Soomaali sahaankeediyaa ku maqan, waryaa laga sugahayo hoos saran yahay xilka. Sulaamibaa helayo siliicbay uga dhinteen, siqiiriyo hooyo siliicbay uga dhinteen, soodimaha deriskay gaaweeta wada sitaan. Maanta Soomaali sahaankeediyaa ku maqan. Dalka intii joogta dibaadiisa waxa ku maqan dembiye culus baa dhacay, dawadeenna gala dawlad ha loo raadsho Soomaalida dayacaan.
Birima bisinka lagu hayaa Bilaanay, birima bisinka lagu hayaa, bila dukaama guudhaho baawarkaa ma dhaco, hadda iyo biriilah maalka kaaga keen oyma waa badan yihiin sabuub ha galin, calan lagu taagay caafimaadku waa wasalaan iyo duceeyiga guddoon bulsho.
Waxaanu u taagannahay dumarkanaga iyo carruurtanadu maanta waxaan u taagannahay yaa dhibta uu samaynahayo Xasan Sheikh uu samaynahayo oonu ka gugubanayno oo maxaanu ka gugubanayno waanu u taagannahay. Waxa weeye haddaan reer Puntland nahay, annaga ninka dagaalka noo soo abaabulay ee Xamar nooga soo abaabulay ee dhibtaas wada oo muxuu ahada madaxweynaha isku sheegahaya, waxa weeye annaga madaxweyne nooma ahan. Calankiisii waa dhacay, calankiisii waa dhacay.
Xasanow lagu waayay goortay arki ahay, Xasanow lagu waayay goortay arki ahay, oo baawarka hadhaco badda iyo biriila maalka kaaga tuur oyma waa badan yihiin sabuulka haad calanku ka ahaadiyay oo caafimaad haada.
Isku dirahaya yaa isku soo diray ee muxuu ciidamada keenay meesha la yidhaahdo Cadaado keenay. Yaa waanu ognahay, waana ka warqabnaa beenta uu sheegayaan ku Cadaado beentay sheegayaan. Ciidamaanu qabanay, ciidamada ma aysan qaban, dad waalan oo masaakiina oo muxuu ahaaday silsilada ku xidhan bay kaxeeyeen oo haystaaniin oo guryo ku haystaaniin. Waxa weeye dadku waa dad diin leh, waa dad iimaan leh, waa dad muslima. Waxa weeye waxaa la rabaa waxyaalaha noocaasa inaysan samaynin, inaysan been sheegin. Waxa weeye annagu cid ma waxayno oo maxaa been ma sheegno. Dagaal baan u taagannahay. Hadday joogi waayaan, cirdaree day waayaan, dagaal baan u taagannahay. Ilaahayse waxaan ka baryaynaa Xasan Sheekh dhibta uu samaynahayo iyo waxa uu waxaynahayo Ilaahayna saa ku celiyo. Waxa weeye annagu maantay waxa weeye carruurtannada, dumarkanaga, ragganaga, odayaashanada, isimadanada, maxaa madaxdanada waxaan u taagannahay maanta. Waxa weeye difaac baan u taagannahay, difaac baan u taagannahay. Maal dahabkanagaan iibinaynaa, waxa weeye xoolahanagaan burburinaynaa, xooganagaan u taagannahay. Cid haraysan gaas iyo dhalaan ku dagaalamaynaa. Gabdhahanagu waxa weeye bud baan ku dagaalamaynaa, qarax baan ku dagaalamaynaa, ma istaagayno. Waxa weeye soo socda, imaada, waxba hala hadlina. Xasan Shiikhow, adna gabadha ka soo riix,